Soo dhowaada saaxiibayaal, tubinteenna tooska ah oo aad markaasi sida maalmihii lasoo dhaafay aad inooga barateen ayaynu markaasi bilaabanaynaa. Marka waxaynu markaasi idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Guriceel iyo markaasi sida ay xaaladu isku beddeshay. Marka dhammaan live ka share gareeya, 1000 qofood oo daawasho ah oo toos ah aan gaarno si wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel aynu idinkula wadaagno iyo Ahlu Sunna oo magaaladan Guriceel markaasi looga awood roonaaday. Marka Ahlu Sunnada Guriceel looga awood roonaaday iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu markaasi idinla wadaagi doonaa. Ciidamada dowladda ayaa markaasi si toos ah ula wareegay amniga magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud. Marka dhammaan live-ka hal mar aynu wada share garayno, 1000 qofood oo markaasi daawasho ah aynu hal mar live ka gaarsiino si aynu idiin geyno goobihii sida weyn markaasi loogu dagaalamay, halka jaamacadda loo yaqaano oo Ahlu Sunna markaasi si weyn looga saari waayey. Waayahay, dhammaantiin live-ka share gareeya si uu markaasi u gaaro saaxiibo fara badan. Gurceel ayaynu markaasi si toos ah markaasi idinkagala soo hadlaynaa iyo tabinteenna tooska ah ee magaaladan Gurceel. Waayahay, share gareeya dhammaantiin muuqaalka saaxiibada daawanaya. Saaxiibayaal, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waa lagu kala baxay. Waa tabinteenna tooska ah iyo jawiga Gurceel sida uu yahay. Bashiir, insha Allah. Marka dhammaantiin muuqaalka share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Halkan waa goobihii sida weyn markaasi loogu dagaalamay. Waxaan sidoo kale idin geyn doonaa xarunta saldhigga magaalada Gurceel oo ay markaasi haatan amnigeeda sugayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca. Marka live-ka dhammaantiin waxaad sameeydiin share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Magaalada Gurceel gebi ahaanba waxaa markaasi si toos ah ula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Magaaladii ayaana markaasi saakay mar kale lagu soo noqonayaa oo xaaladda magaalada ayaa ah mid markaasi si weyn u degan, sabab la xiriirta in amniga magaalada ay si toos ah u sugayaan ciidamadii horay u joogi jiray iyo kuwo kale oo dheeri ah oo magaalada markaasi ku cusub. Waayahay, tabinteenna tooska ah ayaad markaasi la socotaan. Halkan waa halka loo yaqaano quraca Xadiyacad. Weli quraca markaasi ma suuro gelin in markaasi la furo oo uu shaqadiisii sii wato, balse daqiiqadaha soo aadan ayaa la filayaa in halkan shaaxii iyo qaxwadii lagu cabi jiray markaasi dib loo gudagalo. Ciidamada dowladda ayaa markaasi si gaar ah u sugaya amniga magaalada Gurceel. Ciidamada oo ah ciidamo u diyaarsan sugidda amniga magaalada ayaa si toos ah ula wareegay gacan ku haynta magaalada Gurceel. Marka saaxiibayaal, dhammaantiin share gareeya. Waayahay, waxaynu si toosa markaasi ugu sugannahay weli magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan idin geyn doonaa markaasi goobihii sida weyn loogu dagaalamay, balse live-ka share gareeya si uu markaasi u gaaro saaxiibo fara badan. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa gebi ahaanba ah mid degan, waxaana xaaladdan xasiloonida ah ay magaaladu gashay kadib markii ay magaalada si toos ah ay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca. Ciidamada dowladda ayaa si gaar ah u sugaya amniga magaalada, waxaana ciidamada dowladda ay u carbisan yihiin sidii magaalada markaasi amnigeeda ay u sii sugi lahaayeen. Marka dhammaantiin live-ka share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan.
Xaaladda Gurceel waa degan tahay saakay, waxaana magaalada gebi ahaanba markaasi lagu arkayaa ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca. Halkan waa saldhigga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa amnigiisa markaasi si gaar ah u sugaya. Magaaladan oo ahayd magaalo markaasi afartii cisho ee lasoo dhaafay si weyn loogu dagaalamay ayaa haatan u eg mid lagu kala baxay, waxaana magaaladan ku awood roonaaday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, halka hoggaanka Ahlu Sunna magaaladan laga saaray. Halkan oo ah meel u dhow saldhigga Gurceel ayaa burbur weyn laga dareemayaa oo la xiriira dagaalkii Gurceel ka socday afartii maalin ee lasoo dhaafay. Argadii ayaynu haatan hoos maraynaa oo markaasi waxaa la dareemi karaa xaaladda magaalada ay ku sugan tahay iyo sida markaasi magaalada jawigeedu yahay. Goob kasta oo aad laamiga ka socotaa waxaad ku arkaysaa ciidanka dowladda oo markaasi si teelteel ah u soconaya. Halkan waa mid ka mid ah ajibyada ku yaalla magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa markaasi saameyn ku yeeshay burburka markaasi sida aad u jeediinba rasaastii cuscusleed ee labada dhinac ay isku adeegsadeen. Halkan waa uu ka jabay ajibka sida aad u jeediin, waana kolley waa uu fuqay sida daawadayaal aad lifeka tooska ah ku daawanaysaan. Fuustadan shidaalka ayaa sidoo kale gubatay daawadayaal, oo waa khasaarihii ka dhashay markaasi dagaaladii Gurceel ka dhacay afartii maalin ee lasoo dhaafay, walow ugu dambayn ciidanka dowladda ay ku awood roonaadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkan waa mid ka mid ah goobihii kafayga lagu markaasi cabi jiray. Waa sida aad u jeediinba geedkii ayaa markaasi dhulka galay, waana arrin markaasi halisteeda wadata. Sidoo kale dhanka haddii aynu eegno aargada magaalada, aargada Gurceel waa sida aad haatanba u jeedi kartaan daawadayaal. Waa dareemi kartiin burburka aargada markaasi ka muuqanaya. Haddaan idiin soo dhoweeyo oo zoom idiin soo dhaho, waa sidaas burburka xooggan ee markaasi aargada magaalada ka muuqanaya, walow maamulka degmada uu isku diyaarinayo sidii uu ku dayactiri lahaa goobihii markaasi lagu dagaalamay oo burburka soo gaaray. Waayahay, weli magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaynu markaasi si toos ah inagala socotaan oo tabinteenna tooska ah ayaynu weli ku jirnaa. Sidaad u jeediinba gaadiidkii ayaa magaalada dhex maraya, waxaana gaadiidkan ay ka imaanayaan baadiyaha magaalada oo ay markaasi owel horay ugu qaxeen. Ciidanka dowladda ayaa gebi ahaanba la wareegay daawadayaal magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Daawada, adigu ma aaminsaneed in Ahlu Sunna magaaladan laga saarayo? Aragtidaada waa inoo muhiim. Dad badan waxay qabeen in Ahlu Sunna magaaladan looga awood roonaan karo sabab la xiriirta ciidanka huwanta ah ee magaaladan lagu soo daadguraynayay oo markaasi ka koobnaa qaybaha kala duwan ee ciidan, hadday ahaan lahayd ciidanka qaybta 21aad oo howlgalkan hogaaminayay. Waxaana howlgalkan markaasi si weyn loogu ammaanayaa saraakiil ka tirsan markaasi qaybihii halkan ku dagaalamay. Sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame waa taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad. Mascuud waxa uu markaasi si weyn magaciisa u baahay markii Al-Shabaab iyo markaasi Ahlu Sunna halkan uu ku dhex maray dagaaladii cuslaa ee markaasi kooxaha Al-Shabaab markaasi looga saaray magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, dadka aan markaasi aqoonta dheer u lahayn, waa shakhsi markaasi si gaar ah markaasi u jecel dowladnimada, waana shakhsi wax weliba markaasi u huri kara naf iyo maal intaba in sidii dowladnimo ay deegaanka uga hana qaadi lahayd. Jenaraalku ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey in uu si gaar ah u xalliyo tabashada Ahlu Sunna ee markaasi Gurceel ku soo laba kaclaysay, balse maadaama Ahlu Sunna ay taa ka dhaga adeegtay, waxa uu jenaraalku qaatay go'aan ah in Ahlu Sunna si awood ah Gurceel looga saaro. Waxaadna moodaa go'aankii uu qaatay in jananku uu ka dhabeeyey, maadaama haatan uu magaalada markaasi ku sugan yahay, weliba halka jaamacadda loo yaqaano oo markaasi ciidanka iyo markaasi saraakiishii howlgalka qayb ka ahayd markaasi uu wakhti kula qaadanayo. Sidoo kale magaaladan Gurceel waxay maalmihii lasoo dhaafay kulmisay dad magac ku leh Soomaalida dhexdeeda. Weliba saraakiil markaasi waaweyn ayaa magaca magaaladan markaasi imaaday, waxaana markaasi ugu horreeyey saraakiishii magaaladan sida weyn markaas ula dagaalantay Ahlu Sunna oo markaasi magaaladan ka saartay taliyaha markaasi ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo ah shakhsi markaasi si gaar ah ugu firfircoon howlgallada noocan oo kale ah ayay dadku markaasi sheegeen in markaasi uu si weyn uga qayb qaatay sidii magaaladan ay dowladnimadeedii dib ugu soo noqon lahayd. Live-aan ku jira miya? Haye, soo wac, live-aan ku jira. Waa mid ka mid ah saaxiibada, waxa uu inoo sheegayaa inuu indhihiisa ku arkay meydad fara badan oo markaasi. Haye, haye, ganay, ka warran dad fara badan oo qaxayaa wadaa, bal ka warran jawiga.
Waa soo celina dadkii, maadaama hadda magaaladii nabad oo noo taha, rafaadkii iyo dhibaatadiiba waa joogi weyna. Annaka waa ujeedaa, arigii waxari waa isku korrasaysan yihiin.
Haye, magaalada yaa la wareegay?
Magaalada dowladdaa joogta haddeertaa.
Haye, waa dadaa soo qaxida soo maahan?
Waa ujeedaa wey, arigii iyo dadkii waa isku raseeyey.
Waa kaa arigii iyo dadkii waa uu isku raseeyey ganay, waxa uuna markaasi sheegay inuu dadkii soo qaxiyey. Marka saaxiibayaal, dhammaantiin live-ka hal mar share gareeya si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Marka haddii aynu ku sii soconno ciidamadii halkan ka dagaalamay ee markaasi Ahlu Sunna Gurceel uga roonaaday, waxaa markaasi qayb ka ah islamarkaana la xusi karaa ciidanka qaybta 27aad oo markaasi ka howlgala dhanka iyo markaasi gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Qaybta 27aad waxay qayb ka qaadatay in magaaladan Gurceel laga saaro Ahlu Sunna. Sidoo kale ciidamadii ka dagaalamay waxaa qayb ka ahayd ciidanka markaasi Gorgor, sidoo kale Haramcad iyo ciidanka sida gaarka ah markaasi u tababaran ee qaybaha kala duwan ee booliiskana waa ay meesha waa ay ku jireen. Marka sidoo kale talisyada kala duwan ayaa howlgalkan qayb ka ahaa. Guutada 15aad ee qaybta 21aad oo uu hogaamiyo jenaraalka aan taariikhdiisa markaasi idiin soo sheegay ee Mascuud Maxamed Warsame ayaa markaasi si gaar ah loogu ammaanayaa howlgalkan magaalada Gurceel ka dhacay. Generaalku waxa uu markaasi wakhti ku baxshay sidii markaasi magaaladan Gurceel ay markaasi ugu soo noqon lahayd gacanta maamulka Axmed Qoorqoor ama maamul goboleedka Galmudug, si markaasi magaalada ay dowladnimadii uga sii socoto. Halkan waxaa yaalla gaariga nooca loo yaqaano markaasi wiishka loo garanayo oo markaasi alaabta markaasi gaariyaasha ka dejiya. Isagu dabcan waxa uu magaalada ka hayaa shaqo muuqata. Waxaa la yaab leh in gudaha magaalada aadan ku arkaynin wax markaasi burbur zaa'id ah oo magaalada soo gaaray. Laamiga ayaa meelo badan oo ka mid ah markaasi ka kacay, sida halkan aad uga jeedi kartaan. Laamiga ayaa noocaasoo kale u kacay, waxaana magaalada markaasi si weyn looga dareemayaa burburkii xoogganaa ee soo gaaray kana dhashay dagaaladii Ahlu Sunna iyo markaasi ku dhex maray ciidanka dowladda. Maamulka ama qaybo ka mid ah agaasimayaasha magaalada Guriceel oo markaasi iyagu sida la inoo sheegay ka qaxay markaasi colaaddii Guriceel ka taagneed ayaa magaalada dib ugu soo laabtay. Agaasimayaashii magaalada oo iyagu qaxay ayaa haatan magaalada soo gelaya. Dadku waxay leeyihiin waxa qurux badneed in agaasimayaasha ay ka garab dagaalamaan maamulkoodii oo uu markaasi ugu horreeyo gudoomiyaha Guriceel Faarax Fataate iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdishakuur Indho oo markaasi iyagu qayb ka ahaa dagaalkii hogaanka Ahlu Sunna looga saaray magaaladan Guriceel ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa tibinteenna tooska ah iyo dagaaladii Gurceel ka dhacay iyo in ciidamada dowladda ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Marka dhammaantiin live ka share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Dad badan waxay soo qorayaan in ay horay u saadaalinayeen in magaaladan looga awood roonaanayo hogaanka Ahlu Sunna. Aragtiyada dad badan ayaa sidaasi qaba. Gebi ahaanba waxay magaaladan maanta waxay ka dambeyda geli doontaa xaalad xasilooni ah, maadaama ay gacanta mar kale ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, halka hogaanka Ahlu Sunna ay magaaladan isaga baxeen. Dadku intooda badan waxa ay markaasi sugayaan sababihii keenay in Ahlu Sunna magaaladan ay ka baxdo iyo halka ay Ahlu Sunna u ruuqaansatay. Ahlu Sunna oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dagaalamaysay magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la inoo sheegay in saaka aroortii magaaladan markaasi ay isaga baxeen. Waxay wararku qaar sheegeen in markaasi ganacsade lagu magacaabo Xaashi Carabey uu qayb ka qaatay in Ahlu Sunna magaaladan ay ka baxdo. Nuucay doonto Ahlu Sunna magaaladan ha uga baxdee, waxaa la inoo sheegay in Ahlu Sunna ay haatan ku sugan tahay deegaanka Bohol ee markaasi waqooyiga gobolka Galgaduud.
Daawadayaal, hadeertaan waxaan joognaa goobihii khasaarada ugu badnaa magaalada Gurceel soo gaaray intii ay socdeen dagaaladii markaasi magaalada Gurceel ka dhacayay. Ciidamada dowladda ayaad meel weliba ku arkaysaa, taasina waxay ku tusaysaa in amniga guud ee magaalada uu sugan yahay. Halkan daawadayaal waa bartamaha magaalada Gurceel. Halkan daawadayaal waa bartamaha magaalada Gurceel. Sidaas aad u jeediin waa isbitaalkii Kulmiye oo ka mid ahaa isbitaallada ugu waaweyn magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhammaantiisba waxaad mooddaa inuu dabka galay oo markaasi ay saamaysay dagaaladii markaasi ka dhacay Gurceel. Waa sidaas aad u jeediin isbitaalkan Kulmiye. Waa yahay, mas-uuliyadda noocan oo kale ah ayaa qaadaya. Waa sidaas aad u jeediin isbitaalkii Kulmiye ayaynu haatan hortaagannahay. Saaxiibada yaqaana waa ay garan karaan, waxa uu ka soo horjeedaa masjidka Munawar ee magaalada Gurceel. Waa Bosniya halkan aynu ku sugannahay haatan. Waa kaa isbitaalkii Kulmiye ayaa markaasi sidaas u ekaaday. Waa khasaare lixaad leh waxaad haatanba indhihiina ku arkaysiin. Isbitaalkii ayaa markaasi sidaasi noqday. Waa kaa waxaa meeshan markaasi ku dhacay hoobiyayaal iyo qoryaha noocyadooda darandooriga u dhaca oo ay isku adeegsanayeen labadii dhinac ee halkan ku dagaalantay. Marka khasaarahaas ayaa isbitaalkan soo gaaray, walow gudaha isbitaalka uu xiran yahay oo aynu geli karin. Dhankiisa ama soo jeedkiisa isbitaalka marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa goob markaasi shaqo oo si weyn markaasi u gubatay. Halkan magaalada way ku taallaa, waana magaaladii Gurceel ee gobolka Galgaduud ee lagu dhex dagaalamay. Waa kaa halkan gebi ahaanba waa basbeeshe. Halkan sida aad u jeedinba gebi ahaanba waa ay basbeeshe daawadayaal. Waa goob sandaqada ah oo ay markaasi ku ganacsanayeen hooyooyin markaasi carruurtooda halkan bariis uga raadsan jiray. Maama, haye, meeshaan ka waran? Haye, sidee ahayd meeshaan maalmo ka hor? Haye.
Biyaha iyo cabitaanada iyo waxa dhanaa u yaalla.
Haye.
Dad masaakiina hataa dhisa karina iska lahan.
Haye, ma ku qaraacanta hadda markaa aragtay?
Waa ku qaracsana, waxaa ugu qaracsanaa.
Haye, waayahay, ka waran bal meeqa sandaqad camal ah meeshaan ku taallay?
Maya, hadda aniga intaana soo arkay kollaytaba labadaana arkay, isbitaalkaas iyo kana arkay.
Haa, meelo kale oo khasaaro noocan oo kale ka dhasha ma aragtay?
Maya, ma arkin. Hadda horey xaafadaheena iyo khasaare laga sheega hadda.
Haa, haye, soo fiirsha. Waayahay, waa qayb ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Gurceel oo markaasi iyaga oo barakac ah isaga soo noqday markaasi aynu kula kulannay bartamaha magaalada. Halkan waa goob gebi ahaanba dab das beeshay. Halkan wax caymo ah ma lahan, in dhismo cusub halkan la geliyo maahane wax caymo ah oo ay halkan leedahay lama arko. Waa ay gubatay halkan sida la inoo sheegay daawadayaal. Halkan waa sandaqad aad u yareed ayay ahayd. Waxaa markaasi gebi ahaanba baaba'shay dabkii markaasi ka dhacay. Waxaa halkan yaallay tallaagado cabitaanka lagu iibiya. Sidoo kale waxaa halkan markaasi yaallay markaasi bagaash iyo shoobinno kala duwan oo ay markaasi dadku ka tukaamaysan jireen. Waa mool ayuu ahaa, mool weyn oo halkan ku yaalla ayuu ahaa, balse haatan waxaa ka muuqanaya khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaaladii cuscuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, oo ugu dambayn magaalada Gurceel looga xayuubiyey markaasi hogaankii Ahlu Sunna, maadaama xilligan aynu idinla hadlayno ay ku sugan yihiin aagga jaamacadda ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Ahlu Sunnana dhanka baadiyaha, dhanka Bohol ayay aaday oo markaasi halkaas ayay u ruuqaansadeen, inkastoo baabuurtii ay Bohol ku furteen asbuucyo ka hor markaasi dib gacanta dowladda ugu soo noqday. Waayahay, ciidanka dowladda ayaa gebi ahaanba markaasi buux dhaafiyey bartamaha magaalada, waxaana la arkayaa ciidanka oo si talantaali ah markaasi magaalada u soconaya, iyagoo amniga magaalada markaasi sugaya. Waayahay, ciidanka markaasi ku sugan magaalada ayaa gebi ahaanba amnigeeda markaasi sugaya. Waayahay, waa halkan waa isbitaalkii Kulmiye. Sidaan horey idinkugu sheegaba waa ay bas beeshay gebi ahaanba halkan. Waxaana isbitaalkan la inoo sheegay in qoolalka markaasi saalalka xagga yaala saalalka markaasi Ay markaasi uu soo gaaray dhibaato aad u xoogan. Halkaas, saaxiib yaal, inaga horraysa waxaa la inoo sheegayaa in ay yaalaan meydad markaasi aad u fara badan, laakiin idinma tusi karo meydadka sabab la xiriirta in markaasi live-kan laga yaabo inay daawanayaan gabdho markaasi aad u beer jilicsan ama dad aad markaasi ugu nugul in ay markaasi indhahooda ku arkaan waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaynu ka baqaynaa in qaybta community standardka ee page-kan aynu haatan idinkala hadlayno ay shirkadda Facebooka markaasi ay inaga xirto, sabab la xiriirta in Facebooka aan loo ogoleen qof meyd oo kale ah in lagu soo baahiyo. Marka sababahaas oo isbiirsaday, laakiin ugu horreeyo in dadkana daawanaya indhahooda aan ilaalinayno, ayaynu markaasi idiin duubi karin meydka laga soo warinayo halka aynu haatan ku sii soconno. Laakiin meyd ayaa halkaasi yaalla. Dabcan dadkii rayid ah oo magaaladan ku soo noqday oo markaasi dadkoodii dhinteen la'na meelay ka raadsadaan, waxaan u sheegaynaa in eriyada markaasi ama aagga Beder 2 ay markaasi meyd yaallo, meydad markaasi yaalla aan idhaahdee, halkaasina ay markaasi meydadkooda ay ka dhex fiirsan karaan haddii ay dad ka maqan yihiin. Waayahay, xaaladda guud ee magaalada Gurceel ayaa degan sabab la xiriirta in ciidamadii dowladda ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba magaaladan. Magaaladan waa magaalo muhiim ah, waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud, waxayna muhiim u tahay maamul goboleedka Galmudug sabab la xiriirta in magaaladan ay ku fiican tahay ganacsiga. Waxaa magaaladan la inoo sheegay ama qaybo ka mid ah maamulka magaaladan aan ka soo xiganay dhowr asbuuc ka hor in magaaladan bishii canshuur ahaan ay uga soo xarooto lacag markaasi kor u dhaafaysa 150,000 oo dollar. Lacag kor u dhaafaysa 150,000 oo dollar ayuu Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bil walba markaasi uga tashtaa magaaladan, inkastoo 22dii cisho ee ugu dambeeyey hoggaanka Ahlu Sunna ay magaaladan ku sugnaayeen, balse looga awood roonaaday. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan Guriceel oo markaasi dadku ay ku soo noqonayaan sabab la xiriirta in ciidamada dowladda ay markaasi gacanta ku dhigeen. Halkan gebi ahaanba waa ay xiran tahay. Halkan waa goob si weyn mashquul u ahayd. Haatan waxaad u jeediin in albaabada weli ay u laaban tahay sabab la xiriirta in dadkii halkan deganaa ay weli qax yihiin oo aysan magaalada markaasi weli soo gelin. Waa sida aad u jeediin halkan, waa sidaas aad u jeediin. Dadkii qaxay ayaa markaasi magaalada isaga soo markaasi noqonaya. Khasaaruhu waa fara badan yahay. Waxaan haatan ku dhownahay halkii la inooga sheegay in ay meydad yaallaan. Ilaahay ha u naxariisto intii halkan ku dhimatay, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogdhayo ayaynu leenahay. Sidaas u jeediin, ciidamada dowladda ayaa meel waliba laamiga maraya. Waxaadna indhahaadu ay qabanayaan in ciidamada dowladdu ay meel waliba oo ama goob waliba oo laamiga ka tirsan ay isku fidiyeen. Waayahay saaxiibayaal, tabinteenna tooska ah ayaynu weli ku guda jirnaa. Marka saaxiibayaal, isku soo wada duub, xaaladda Gurceel ayaa degan, magaaladii dib ayaa loogu soo noqnoqonayaa. Arrimo kale oo xasaasi ah ayaa Gurceel markaasi laga soo warinayaa, balse layfafkeenna iyo muuqaaladeenna soo socda ayaad markaasi daawadayaal ku daawan doontaa arrimihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo waxyaabihii markaasi magaaladan laga diiwaangeliyey intii uu dagaalku socday. Waayahay, halkan waa goob kale oo ganacsi oo markaasi albaabada u xiran yihiin. Dadku weli sooma aysan noqon, laakiin dadku waxaa la leeyahay ama dadkii ka barakacay Gurceel berri ayay markaasi xooggooda soo noqon doonaan oo magaaladan ay dib ugu soo noqon doonaan. Waayahay, aad haatan waxaan ugu dhowahay ama aan ku sii siqayaa halka meydadka laga soo sheegayo, laakiin waa igu adag tahay in aan lifekan markaasi idinku tuso dad markaasi meyd ah oo meel yaallo, sabab la xiriirta in aynu ilaalinayno indhaha saaxiibada ina daawanaya. Waayahay, halkan waa luuq markaasi si weyn loogu dagaalamo, waana halka Nation loo yaqaano. Haddii aad maqashay aagga ama Nation ayay xabaddu ka socotaa, waa kaa dadkii barakacay ayaa markaasi dib isaga soo laabanaya. Waayahay, dadkii barakacay ayaa markaasi dib magaalada ugu soo laabanaya. Haddii aad maqashay xabaddu waxay u badan tahay dhanka markaasi Nation iyo agagaarka jaamacadaha. Halkan ayaa markaasi la isku dhahaa daawaday. Beder wixii ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa xaafadda ama xaafadaha jaamacadaha. Jaamacadda dadku waa ay ku wareereen, laakiin hal goob oo keliya jaamacadda lama dhaho Laakiin waxaa markaasi jaamacadaha la isku dhahaa xaafado badan oo huwan ah oo dhankaas magaalada ka xiga ama dhanka bariga. Waayahay, xaaladda magaalada ayaa ah mid markaasi soo hagaagaysa. Dhammaan goobihii ganacsiga ayaa weli albaabada u laaban. Shirkadaha korontada iyo biyaha waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u kala nidaamin lahaayeen tubooyinkooda markaasi adeega bulshada siin jiray, sabab la xiriirta in ay go'een kadib dagaaladii ka dhacay Guriceel. Daawade, adigu markaasi ma ka digaysay in dagaal qaraar uu ka dhacayo Guriceel? Maxayna tahay aragtidaadu? Waa kaa saaxiibayaal, waxuuna noqonaynaa. Waayahay, horay ayaynu markaasi u sii soconaynaa. Waxaan rabaa inaan lifekan si toosa idinkugu geeyo halka markaasi loo yaqaano jaamacadaha. Waayahay, xilliga oo xilli cadar cadar ah ayaynu markaasi ay magaalada ku soo aaday in uu dagaalka joogsado, isla markaana Ahlu Sunna looga awood roonaado Guriceel. Guriceel haatan waxaa ka talinaya oo gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la filayaa in kormeer indheen indheen ah uu ku yimaado magaaladan. Waayahay saaxiibayaal, marka xaaladdu waa sidaas. Guriceelna waa lagu kala baxay. Wixii warar ah iyo warbixinno kale halkan ayaad ka daalacan doontaa. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya saaxiibada. Haddii aad nala socotay afartii maalin ee colaadda Guriceel ka taagneedna, muuqaalkan like saar si aynu u ogaano inta saaxiibo ah ee markaasi koontooyinkeenna la socotay. Sidoo kale pagekan follow iyo like dheh si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo Guriceel iyo guud ahaanba Soomaaliya. Caalamkana sidoo kale warar iyo warbixinno ayaan idinkaga diyaarinaynaa. Marka daawashada lifekan dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.